Kolley guushaan maanta gaadhay Astaan way ka qayb qaadanaysaa baan leeyahay. Sababtuna waxa weeye falanqayntii ugu dambeysay dhaliilihiina loo jeediyey uun baanu soo saxnay. Farxaan Booq iyo Biindha ay suuraysanayeen. Dhaliilahana loo jeediyey waxay ahayd in daafac iyagu dhibaato badan ay jirto, isfahan la'aan ay jirto, line up fixed aanu jirin. Tii uun baanu ka faa'iidaysanay. Walaal, idinkana aad baad mahadsantihiin. Qaladaadkii badnaa ee maalintii hore waanu saxna aan idhi uun baanu maantana saxnay. Wallahi walaal, qaa'ibka ma ogin oo Ilaahay baa taa og, laakiin annagu waxaan ognahay daahirka. Waanu dadaalanaa insha Allahu tacaala. Ganacsigu 7 dhibcood bay leeyihin, waa naadiyada ugu horreeya ee horyaalka hogaaminaya. Annaguna de waxaan ku tartamanaa inaan agtooda tagno. 6 baanu maanta leenahay. Maalinta soo socota hadday berri badiyaan, 9 bay sii tegayaan. Marka qasab waxa inaanu naadigoonu hiigsanayno uu ganacsigu noqonayo insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta gaadhnay guul muhiim ah oo aanu ka gaadhnay dhigayga Gaashaan. Waanaanu filaynay, maxaan ku dhahdaa, macallimiinteedu waxay nagu bixiyeen dadaal. Maxaan ku dhahdaa, waan training baanu sameynay. Insha Allah comebackii aanu sameynay labadii ciyaarood hore nalaga badiyey, maanta waa taas way naga muuqataa. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu horyaalka meel fiican aanu ka gaadhno insha Allah biidnillahi kariim. Dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanay maadaama aan guusha ku hogaamiyey kooxdayada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo aan mar walba jecelahay inaan laylino oon, maxaan ku dhahdaayey, aanu mar walba xagga kasii soconno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Annagoo soo noqonnay oo labadii kulan u dambeeyey horyaalkan laga guulaystay, maanta markaanu dadaal badan iyo isku noqod badan kooxda samaysay, macallimiinteeda, maamulka ugu dadaal ay kabacdi sameeyeen, runtii guul baanu ku bilownay maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar walba inaanu saa dadaal u samayn doono, hanan doonno horyaalka insha Allah. Waan u mahad celinayaa bahda Astaan TV oo ah dhiirigeliya dhalinyarada mar walba garab taagan. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.